Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulan markii dunida dacalka joogta marka YouTube channelkeena, fadlan dad ku cusub YouTube channelka subscribe saar, like garee, share garee, wadaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantahay inta haddaad waado, haddaad awoodina waad mahadsantahay. Sidoo kale waa mar kaliya barnaamijkeena falanqeynta. Waxaan maanta ka hadlaynaa showga Farxiyo Kabayare magaalada Hargeysa ka qabsoomaya iyo fanaaniin badan oo taageeray, yacni fanaaniin badan oo garab istaagay. Fanaanta waxaa kow kaa fanaanada Yurub Geenyo, waxaa laba kaa fanaanada Khadra Silimo. Labada waxay joogaan Jabuuti. Qoraal bay soo dhigay Facebooka, saalan ku arkaysan screenshotka. Markaa waxay kusoo qortay Khadra Silimo: showga Farxiyo Kabayaraha loo kaco waxyaabo saasa, maadaama ka qayb gelin maxay saaxiib walaal qalbigan kala jooga, waxay saas hal kusoo qortay. Fanaanada Farxiyo Kabayare waa fanaanad taageero badan leh, Khadra Silmona waa fanaanad taageero badan leh. Sidoo kale halka waxaa kusoo gudbiyey muuqaalka ka horreeyay shalay soo geliyey oon kaga hadlayay waa kuma ninka guursan doona Farxiyo Kabayare yaa dhoofinaya caruurta Khadra Silimo. Marka dad badan baa commentiga soo bixinayay, waad ku mahadsantahay commentiyadiina, fikradihiina inta badan. Anu muuqaalka maan keenin, meelo badan YouTube-ka ayuu yaalaa in la guursanayo gabadhan iyo in yacnihii nin doonaysay adoo inay fanaanadu iskaabulanimadii America inay kasoo baxday xaggan Africa. Dee tusaale yar baynu soo qaadanaynaa. Hodan Cabdiraxmaan ba intii ka timi halkan imika ka timi Farxiyo Kabayare ya ayuunbay halkan Mursal Muuse haf kala tiri, soo maa? Wax possible wey marka maskaxda ka shaqaysiino. Laakiin maybe anigu muuqaalkan waan soo baadhay, xog badan baan kasoo ogaaday. Qofkan in la wadaaga ma jeclaysanayo, laakiin wax jira, wax dhab xaqiiqa soo bixi doona weeyaan. Markaas waxa weeyaan in arrinkan arrin soo bixi doona xaqiiqa. Wallahi baadhid badan baan ku sameeyey, waxyaabo badan halkan aad kula wadaago soo baxan way jiraan, diba baadha ya. Markaa taageeraha Farxiyo Kabayare ee ku qabsanaysa magaalada Hargeysa showga weyn taageersanay, anaguna ka qayb gala insha Allah bidilaa karim. Waa isku daynaa tiimkayga dhammaantood hadday noo suuro gasho, haddiina lagu casuumana way nooga sii qurux badnaana, sababo fanaanada baan taageernaa. Dadkan ku ballan qaadana showgooda tegi doona ka mid tahay. Marka habeenkaa ee showga qabsanaysa Khamiista, haddaan cilad soo kordhin insha Allah bidilaa karim waan ka qayb galaya, waan tegaya. Haddaan cilad imanoo shaqa ama soo bixin, wax kale amaano imanin. Marka aad iyo aad baad mahadsan markuu dunida calik joogtaan. Fanaanada Khadra Cabdisilimo madaxay noo saarantay iyaduna dee horta nasiib darra ma joogto meesha oo kama qayb galaysa showga, waxay joogtaa Jabuuti. Markaas iyadoo halkaa joogta haddana saaxiibadeed way kala qayb qaadanaysaa farxadda iyo showga. Ila xogegan waxay sheegayeen showgeeda la baajinayo oo showgeeda yacni loo wado shirqool loo wadana way sheegayeen, laakiin waxba waxaas kuma jiraan baa aniga fikriyeen fikradeed ahaan. Fanaaniin badan dadka magaalada Hargeysa maanta looga dambeeya runaantii fanka uu ka mid yahay Abaan Laab Saalax oo kale, wuxuu ka mid yahay dadka inta badan wax laga weydiiyey marka imanaya fanaaniinta magaalada Hargeysa, yacni baadhid ku sameeya. Kooxda Xidiga Geeska oo kale waxay ka mid tahay dadka baadhida ku sameeya. Sidoo kale ayaa kuwaas soo dhaweeyey oo ka qayb galay, maadaama kuwaas joogeen oo uu joogay meesha soo dhaweynteeda Laab Saalax oo kale, adoo Xidiga Geeska dhammaantood ay joogeen, ma odhan karna showgaas u baaqanaya, sababtoo dadka ugu tunka weyn magaalada Hargeysa. Hargeysa fankeeda dad baa moodaya in uu public yahay, laakiin Hargeysa fankeedu waxay sheegay inuu private yahay. Dadka gooni loo wataa inta badan aad wax ugu qabsadaan, deena sidii Cawaale Aadan oo kale tamar sheegto banaanka iskeeni mooyaane, dadku inta badan dabada laga wada, inta badan lala socdo showgooda horumar badan buu gaaraa. Tusaale gaama soo qaadan, waxa soo qaadan oo kale Farxiyo Fiska oo kale, waxay ku labaaneed la socotay ku garab jiray kooxda Xidiga Geeska. Kooxda Xidiga Geeskana showgii ballaarnay magaalada Hargeysa uga dhacay qayb weyn ka ahaa. Fanaanka Caaqil Yar oo kale show ballaaran baa u dhacay, koox kamid iyadana kooxaha magaalada Hargeysa ka dhisan ayaa isagana dabada ka waday. Marka inta badan dabada haddaan la isku wadana fanaanka dabada laga riixaynin, inta badan showgiisa u baaqdaa. Tusaale gaaban oo kale Nastaxaanta oo kale weyn ogin wixii meesha ka dhacay, kooxda Xidiga Geeska inay ka dambeysay, weliba inay kasii dambeysay gabadhii fanka ka fadhiisatay ee la odhan jiray Xamda Queen, sidoo kale Asmaloof, sidoo kale Yurub Geenyo, fanaan noocaasaa ka dambeeyey. Xogti waatay soo baxdayn wada ogeyn. Marka dadkaasoo kale haddii aanay marka hore ku taageersan, markaad magaalada imanayso kabacdi waxbaa qaldama. Markaas fanaanada waa la garab taagay, u malayn maayo wax ka qaldamaya. Waa Khamiista, waynu eegi doonaa, halkan baynu ku falanqayn doonaa haddaynan halkaa tegin arrinkaas ku baaqdo. Sidoo kale fanaanadu sida uu anu uu sheegay ama aan kasoo xiganay ama aan kasoo ogaanay channelkeena kale Halabuur Cawil Bilo kale, wuxuu sheegay fanaanadu inay tegayso Jabuuti. Markaa mawduucaasoo dhammaystiran iyo showga xilliga Jabuuti isagana ku qabanayso Halabuur baad kasoo daawanaysaan. Marka aad iyo aad badmaadsan markasoo dunida calik joogtaan, waxaan leeyahay karaama korkiina ha ahaato dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,